Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu wasiiru dowlo u magacaabay wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee dowladda Puntland, waxaana xilkaas loo magacaabay Maxamed Rooble Cabdi, sida uu kusoo waramayo Maxamed Siciid Qoslaaye oo Garowe kasoo diray warkaas.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 64 kuna astaysan Agoosto 20-keeda 2019-ka ku magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoontiisa iyo khibradiisa shaqo, waxa uu Maxamed Rooble Cabdi u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.